Tagay meel alla meel gaari mara lahayn, meel meydka looga qaadan lahayn, meel adeeg ku soo mara lahayn. Si taasoo kale aanay u dhicin, waa inaynu qorshe ka yeelanaa oo aynu ka hortagna. Sidoo kale waxaad arkaysaa magaalada oo fidasa oo dhinac walba dhowr iyo toban kilomitir ama 10 kilomitir la qorsheeyey, adeegyadii bulshadu lahayd iyo wixii ummadooda lahaydna aanay la filayn. Markaa si waxaa looga hortago, qorsha ayaa muhiima.
Barnaamijkani waxa weeyaan qorshe iyo barnaamij aynu doonayno in dalka Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinkiisu ay noqdaan kuwo qaabaysan oo qurxoon oo loogu talagalay inay u ekaadaan magaalooyinka caalamka. Waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu bilcinayo ee lagu qurxinayo gobolladii degmooyinka dalka.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya dhaqaalaha halkan ku baxaya hawshan aynu qorsheynayno 100% ummadda Somaliland waa cashuurtii laga ururiyey. Waxaa kaloo sharaf iyo qiimo ah in farsamo yaqaanada iyo injineerada hawshaa fulinaya ay dhammaan 100% yihiin muwaadiniin u dhashay Somaliland oo wax ku bartay kuna barbaaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, ummadna horumar ma samayn karto Ilaahay ummaddeedu horumar gaadhsiise, in Ilaahay inoo sahlo oo aynu guulaysanno. Kulankeenan maanta waxa weeyaan inaynu ibafurayno ama aynu bilaabayno qorshe magaaleedkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qorshahaasoo noqon doonaa 15-ka sane soo socda, inagoo isticmaalaynaa standardka la yidhaahdo National Urban Planning Standards and Norms ama NUBS, oo guddida heer qaran ee nashqadeynta qaranku ay ansixiyeen. Inagoo raacayna ayaynu qorshahan fulinaynaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, baahi weyn baa loo qabay in magaalada Hargeysa ay yeelato qorshe magaalo, waayo magaaladani waxay ahayd magaalo fiday oo ku fiday qorshe la'aan ilaa magaaladii ay qalloocatay. Waxaanu muddaba ku taamaynay intii aanu nimi in magaalada la saxo oo la toosiyo. Waxaanu qaadnay tallaabooyin, waxaanu codsannay in qorshaha magaalada Hargeysa lasoo horreysiiyo. Waxaanu guddiga nashqadeynta qaranka u gudbinay codsigayaga. Waxaan iyagoo halkan wada fadhiya, anna aan ku hadlaya magaca golaha deegaanka, uga mahadnaqayaa wasiirada u xil saaran ama ah guddiga heer qaran ee nashqadeynta magaalooyinka inay aqbaleen codsigaygii.
Waaheen markay gubanaysay waynu wada joogno, indhaheenna horteenna ayay Waaheen wixii la badbaadin kari lahaa ay ku gubanayeen oo ku basbooleen. Simply, Waaheen waxaa diiday in la badbaadiyo, qaabkii iyo nidaamkii iyo dhismihii ay ku dhex tiilay baa diiday. Awood dabdamisoo inoo dumiyana waynu hayna inoo dumiye. Magaalada Laascaanood waxaa laysku haystay oo la kala hororsanayay, gurigaygaa la dumanaya ayaa anakayga la duminaya, waa kuwaa fadhiya. Miyaa laga yeelayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo inay yidhaahdaan anaa gurigayga la duminaya mooyane, oo lagu dagaalamaya in guryahooda la dumiyo?
Waxaynu ka cabanaa had iyo goor waddo xumo ama waddooyin iyo dhuudhuuban ama waddooyin yaryaran ku filan gaadiidkeenna. Waxaynu ka cabanaa drainage-ka, waxaynu ka cabanaa nadaafadda, waxaynu ka cabanaa biyaha, laydhka, wax walba. Wax kasta oo nolosha u baahan tahay qorshahan uu ku dhisan yahay. Qorshahan aynu maanta daahfurayno, wax kastaoo magaalo u baahan tahay qorshahan ayuu ku dhisan yahay.
Qaranka dhan oo in adduunyada wax lagu kala horumaray sida qaramadu kala qorshe wanaagsan yihiin, ay u yoolka iyo meesha hiigsanayaan ay u kala fahamkooda u kala leeyihiin. Marka tani maanta halkan aan isugu nimidna waxa weeyaan marki waa qorshihii magaalo oo kale. Dee magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxaa waxay sababtaa qunyar degaan, nin walba ku doono iska dego. Dee weliba da waxay noqonaysaa inaan bedelin nolosha aan kasoo guurna baadiyihii oon magaalada isugu nimidnayona waxa la aynu bedela jirtee, nin baalku doono iska dee buli